Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa laandarka dhabta ah, laandarka heegada cusuba, iyaguna waa salaamaya. Dhammaan Somalilandarka waa salaamaya. Xoogaygan buuqee jiray warriyowka ah wuxuu yidhi dastuurka sharciga Somaliland buu sheegay. Bal u fiirsada idinkuba qodobka 10aad, faqraddiisa labaad iyo tiisa koowaad. Wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeedaa, wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeedaa Somaliland lama aqbalayo. Dhowr saddexda qodob ay sheegeen, saddexdaba u fiirsada. Wax kasta oo la qariyo oo aan dastuurka la marin oo baarlamaanka la keenina sharci maaha. War waa intaasu. Waa midda labaadee, reerkaa haddaanu nahay ictiraafka ma diidanin, cadaabkaanu diidannahay. Cadaabka yaad cadaabaysaan, yaad cadaabta ku guraysaan. Waar shalay buu Cabdiraxmaan Ciro dadkiisii la socday nasabadda ka saaray, annagaa ku soo celinay nasabaddii. Maanta ciddii diinta ku soo diintii bay ka baxeene, maanta diintii buu kala baxay Cabdiraxmaan Ciro dadkii. Ciddii diinta ku soo celin lahayd baa loo baahan yahay, wax kale ma jiraan. Waa intaa. Maanta yaanu la col lahay ee la sheegaya Carabtu waa gaalo, Soomaalidu ma rabno, Carab bata. War miyaa waalantihiin? For example, imika markaan reer Somaliland is dhaliilayno ee qoladiina heegada cusubi, markaa daa xusbiga ka ah oo xusbiga labaad ee Somalilandna, xusbiga koowaad ee mucaaradka ah ee populationka intaa leega aad tidhahdaan Somaliland bay ka soo horjeesteen iyo ictiraafkii. Markaad tidhahdaan culimmadii Somaliland, culimmadii hadda waa culimmadii macaamadan markaan dhegaysan, anagu markaan culimada dhegaysan weyno, waa marka saddexaad markaa taa aqoon-yahankii iyo looyaradii iyo dadkii sharciga garanaya caalamka markay noo sheegaan la caayayo. Waaryaa noo hadhay? Macaamaan markaa daba gallaa? Ma Cabdiraxmaan oo aan tukanba? Mama tukado Cabdiraxmaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo idinku dama tukado. Salaada jimcuu tukan jiray Cabdiraxmaan. Dee ma Cabdiraxmaan oo jimcaha tukadaan markaa daba gallaa oo caamaa? Yaa waalaysaan oo gaalaysiinaysaan, cadaabta ugu banaynaysaan? Midda kale, waxay la mid tahay Qudus ninka u aqoonsaday Israa'iil. Berri Maka hadduu qabsado Maraykan oo yidhaahdo Somaliland waa ku aqoonsanayaa, Maka soo dego, anigana igu ictiraaf Maka inaan leeyahay, adna waa ku ictiraafaya, waad yeelaysaa. Waa isku mid. Cabdiraxmaanna waa aqbalayaa. Waa intaa, walaalayaal, inta laga hadlayaa. Marka annagu waxaanu leenahay, war shalayto Cabdiraxmaan nasabadii buu ka saaray dadkiisii. Isikaanuu qabanna waa ku soo celinay nasabaddii. Ciddii diinta ku soo celin lahayd baa loo baahan yahay. Maantana diintii buu ka saaray. Horta aynu midhkaana isla fahanno, halkaa dhigno. Dadka reer Somaliland, annagoo haddaanu ka hadnay ictiraafka Somaliland, war miyaanu guddoomiyaha xusbiga Kaah lahayn yaa labeeyoo liibaanay? Adeer daaniga ila amban maysid, cadaabtana ila geli maysid. Weliga miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro oo aayad iyo xadiistoona daliilinaya? Maxamuud Xaashi Cabdi hadduu hadlo afkaaba kala qaado, ama aayad buu soo qaata ama xadiis. Markuu u liito gabay Carabiya. Dee inaad arrin kale waa caamo, diinta Ilaahay waxba kama yaqaanin. Annagaa nin caamo ahi nawaali maayo, na horboodi maayo, ummadda Islaamkaa nagu diri ma. Iminka yaan la colla? Carabta iska eega, Muslimka iska eega, Tuuriga iska eega, cid walba iska eega. Markaaba Yuhuud baa noqonno. Goormaa diinta naga saarteen? Yeeli mayno waxaa, adeerayaal. Waxaan leenahay idinkaa imika baa baneeyey. Marka waxa weeyaan, bal yaan wax ka dhigaysaa? Bal waxa imika wax qoraya Facebooka haystadaya waa dadkii shalay Somaliland aan aqoonsanay ee Somalilandnimadoodu daciiftay ee nasabadoodu daciiftay. Waa dadkaynu garanayno, dadka wax qorqoraya. Waryaa wax idinka dhegaysanaya wasiirkan xiiran ee weligay waan arki jiray qof bilaa tima ah oo bilaa gadh oo bilaa shaaruba, mid bilaa xirrabaa baa jira. Bilaa xirraba iyo bilaa suuniyo. Khadar waana bilaa xirrabo, waana bilaa suuniyo, waa risoyo waxayna garanaynaba makhluudadii iyo bilaa maxaa haddaa adiga timaha kaa daadiye, xirribii kaa daadiye, belibaas adaanu kaa shakinay baniyow. Taasina waa qodob kaloo iyadana halkaasaan dhigay. Waa aflagaadada aflagaadoonaysa. Nin weyn baanu aflagaadoon maayo, laakiin waa aflagaadada, waa laydinka jawaabaya. Waxaan leenahay guddoomiyaha xusbiga Kaah kugu maallay, guddoomiye, halkaa ka wad, kula soo dhowow. Waxa weeye gilgil meesha, waxa weeye dadka hogaami, caamadan dadka ka qabo. Dadku waxa weeye cid wax u sheegtay, cid hogaamisay laayihin dadkan. Waar ictiraafka yaanan diinta uga bixin. Waar Islaam baynu nahay. Waayo Soomaaliya ictiraaf haysata, maxayna dhaantaa? Miyaanu tii ay lahaayeen soo maaha? War hablahe iyaga maxaa madmadoobeeyey gaari u wadan waayeen? Waar miyaana? War waa baraan. Ilaahay baa garabkeenna taagnaaya, Ilaahay garabkeenna yaanu ka bixin. Cabdiraxmaan Ilaahay buu garabkeenna ka saaray. Waar yaan ictiraaf laynine, dad Islaama baynu nahay, ee dadka ugu diin badan baynu nahay. Aadaankii baa laga diidaya, aadaankii baa ka xanaaqaysaa. Reer Waddaniyow, aadaankii baa ka xanaaqaysaa. Oreen shiikaasna muxuu sheegay? Waar wixiinu waa shahaada la dir, ictiraaf iyo dowladleena wixiinu waa shahaada la dir.
Baraarug meesha hadalo dirirka calanka yaga laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ba ku taala. Dee yeeli mayno gaalnimo. Annagu madaxweynaha ma uu soo sujuud baanu ku nidhi oo ubax soo dhig gaaladii ugu waaweynayd. Markaa nimayo Qudusna waa islaamkaale, annagaa qirayno reer Somalilaana, annaga hana waalina. Asalaamu calaykum.